Xukuumadda Waddani waxay dadka reer Somaliland ugu bishaaraynaysaa in qaadashada shaqaalaha dowladda iyo dalkaba guud ahaan ay noqon doonto mid ku dhisan karti iyo aqoon ee aan ku dhisnayn eex. Sharciga iyo habka shaqaalaha lagu qaataa wuxuu noqon doonaa mid sida dharaarta u cad oo shaqada bannaan ay caddahay, sida loo helayaana ay caddahay. Waxaa xukuumadda Waddani kor u qaadaysaa mushaharka shaqaalaha. Waxaa xukuumadda Waddani si joogto ah ula jaan qaadi doontaa isbeddelka maciishadda suuqa oo la xakameeyo sicir bararka. Waxaa kaloo la xakamayn doonaa dhammaan badeecadaha muhiimkaa sida raashinka. Tayaynta garsoorka. Xukuumaddu waxay dib u habayn ku samayn doontaa waaxda garsoorka iyadoo xoojinaysa madax bannaanideeda. Waxay kor u qaadaysaa miisaaniyaddeeda si ay awood taam ah u yeelato. Waxay taageeraysaa gargaarka dhinaca sharciga ee dadka aan awoodda u lahayn inay qabsadaan looyaro. Waxay xaqiijinaysaa sidii aanay cadaaladdu u noqon wax dadka danyarta ahi ay ka maagaan. Garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ahi waxay noqon doonaan qaar heerka takhasuska, aqoonta iyo waayo aragnimadooda sharci ee dastuurka, constitutional law, la hubiyey. Waxay soo celinaysaa isticmaalka xeerbeegtida madaxa bannaan ee kiisaska maxkamadda ka qayb gala si loo sugo cadaaladda. Waaxda xeerdejinta. Xukuumadda Waddani waxay ka duulaysaa in golayaasha xeerdejintu yihiin rukunka ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo ku dhaqanka habka dimuqraadiyadda wadatashiga. Sidaa awgeed waxay xaqiijin doontaa kala madax bannaanaanta iyo isu dheelitirka saddexda dhardhaar ee nidaamka dastuuriga ah ee aynu qaadanay. Waxay xukuumadda Waddani xaqiijinaysaa dhammaynta saami qaybsiga gobollada ee kuraasta iyo hirgelinta sharciga doorashada golaha wakiilada in ka yar sannad muddaxid. Waxay ku tirinaysaa sidii sharciga hab doorasho guurtida loogu samayn lahaa. Waxay ku dadaalaysaa in iskaashi hufan ka jiro dhinaca diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka dalka oo u baahan yahay si oo ay wada leeyihiin waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waa tiirka saddexaad. Siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumadda Waddani waa hadaf muhiim ah u ah shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta maanta joogta 60%. Hadafka Waddani waxa weeye 60% hoos loo dhigo shaqo la'aanta. Waxaa kale iyaduna hadaf ah in wax soo saarka gudaha kor loo qaado si aynu u dheeli tirno qiyaasta maciishadeenna aynu dalka gudihiisa kala soo baxno, oo imika ah waa ayaan darro ah maciishadda aynu dalka gudihiisa kala soo baxno, raashinka aynu inagu beerannaa waa 8.5. Taa macnaheedu waxa weeye 92% waynu soo dhoofsannaa. Haddii dee maraakiibta nagalaga xidho, waxaa laga yaaba inu gaajo u dhimanno. Marka waa in la xoojiyaa tacabka gudaha aynu kala soo baxno iyo dalagyada.
Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka soo jireenka ah sida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo saldhig u ah siyaasadda quudinta qaranka, food security. Waxaynu xaqiijinaynaa soo saaridda khayraadka shidaalka iyo macdanta oo saldhig u ah in la sugo kobcinta dakhliga bulshada maanta iyo jiilka soo socda dhigaalkooda. Waxaynu kobcinaynaa qaybta maaliyadda ee dhaqaalaha, financial sector, sida xawaaladaha, bangiyada iyo xidhiiryada hay'adaha maalgashiga iyo maaliyadda ee caalamka. Waxaynu kobcinaynaa dhaqaalaha adeegga iyo tiknolojiyada soo koraya sida isgaadhsiinta. Waxaynu xoojinaynaa maalgelinta awoodda dadka, human resource, si shaqaale aqoon, farsamo iyo xirfad leh uu inoogu soo baxo. Waxaynu maalgelinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn sida waddooyinka. Ninkii bilaabay inoo joogo Xirsi, madaarada, dekedaha, tamarta korontada, biyaha iyo guud ahaanba korriinka xirfadaha adeegsiga teknolojiyadda casriga. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa barta aynu naallo ee qiimaha weyn leh, innagoo dhiirigelinayna iskaashiga iyo isku furidda dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika oo xudun muhiim ah ay u nahay Somaliland, gaar ahaan marinka Berbera, Berbera Corridor. Waxaynu dhiirigelinaynaa hal abuurka dhallinyarada iyo kobaca aqoonta iyo awoodda haweenka baayac mushtariga ah iyo wax soo saarkooda. Yaraynta saboolnimada. Waxaynu ognahay in saboolnimadu ay sii kordhayso oo aanay sii yaraanayn Somaliland. Waxaynu u baahan nahay oo u qorshaysan Waddani inuu siyaasad cad arrintan ka yeesho. Waxaynu dejinaynaa siyaasadda xakamaynta sicir bararka ee la xidhiidha doolarka heehaabaya iyo samaynta ku tiirsanaanta dhaqaalaha wax soo dhoofsiga, import dependence. Waa xukuumadda Waddani dakhli joogto ah ugu talagelaysaa dadka jilicsan, agoonta iyo carruurta saboolka ah, iyadoo ay iskaashanayaan dowladda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka. Khayraadka dabiiciga ah, macdanta, shidaalka, tamarta nadiifta ah. Xukuumadda Waddani waxay ka howlgelaysaa ansixinta iyo hirgelinta xeerka khayraadka dabiiciga ah ee qaranka. Waxay dhiirigelin buuxo siinaysaa maalgashiga shirkadaha shidaalka iyo damaanad qaadka ammaanka dadkooda, qalabkooda iyo maalkooda. Waxay si daafuran ugu soo bandhigaysaa bulshada dhaqaalaha ay bixiyaan shirkadaha shidaalka. Waxay ka wacyigelinaysaa bulshada deegaanka shidaalka horumarka ku fool leh, iyadoo kala xaajoonaysa shirkadaha tacwiid in la siiyo dadka deegaanka haddii aan la yidhaahdo. Waddooyinka. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa qorshe qaran oo ay ku hirgelinayso oo ka turjumaya mudnaanta isku xidhnaanta horumarka iyo shabakadaha waddooyinka ee dalka. Waxay hirgelinaysaa shabakadaha waddooyinka isku xidha, isku wada xidha dekedaha, goobaha wax soo saarka iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxay keenaysaa dalka qalabka wadadhiska oo ku filan, gaar ahaan gobol walba hurin road unit in la geeyo. Waxay dhammaystiraysaa waddooyinka dhismahoodu socdo oo ay ugu horrayso Burco Ceerigaabo. Waxay hirgelinaysaa qorshaha waddooyinka caasimadda, una qorshaysan tahay in la jaan qaadaan baahideeda horumarineed ee wakhtiga dhow iyo ka dheerba,